Wallaahi horta deegaan hadda ma aha. Inta badan waxaa badda ayaa la geli doonaa. Kan waa kii ahaa offshore. Marka xeebtuna aad bay u fog tahay, maaha meel u dhow. Wuxuu, maxay haytay, kaabaya ama ilaalinaya hadday environmentka noqon lahayd, haddii meeshii dhibaatada laga geystay, sababtoo shidaalku dhibaatuu la imanaya, sharcigaasaa ilaalinaya soo saarnay oo ah muhiim u ah. Haddii aan sharci environment la haysan, waxba lama soo saari karo. Marka kaasaanu ka shaqaynay. Wasaaradda waxaanu way noo soo bandhigeen heshiisyadii, habkii loo heshiiyey waana tuseen. Waxayna sheegeen in maaragtay ay tahay dowladda Turkiga inay noo bilowday, bilow fiicanna uu yahay. Waxaadna ogtihiin adduunka waxa ugu muhiimsan qofka kuu bilaaba. Haddii aad heli weydadba wax kuu bilaaba oo maxaan ku yidhaahdaa ku yidhaahda maxaad haysataaba oo cidna aanay kaaba gurin. Marka iyagu waa noo bilaabeen, bilow wanaagsan weeye. Waxaase ku soo dhiiraday shirkadihii Seven Sisterska qaar ka mid ah inay yimaadaan waddanka. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay leedahay light crude oil oo wanaagsan. Insha Allah sanadku intaanu dhammaan 2026 aad productiga arki doontaan.
Waayahay, xildhibaan, dowladda Turkiga siday ka dhawaajisay waxay dhahday dalkii ugu horeeyey noqonaya Soomaaliya oo dalkeena ka tirsan oo shidaal ama sidoo kale baaritaan aan ka samaynayno. Marka la fiiriyo xagga wanaagga maahane, wax dhibaatooyin oo bulshada kusoo laaban karo ma ka fakeray guddiga khayraadka?
Haa, waa ka fakernay. Waa aniga hadda idin dhahaayo sharciga environmentka ayaanu dardargelinay, sababtoo ah kaas environmentka ayaa wuxuu maxay haytay kaabaya ama ilaalinaya hadday environmentka noqon lahayd, haddii meeshii dhibaatada laga geystay, sababtoo shidaalku dhibaatuu la imanaya, sharcigaasaa ilaalinaya. Waxaa kaloo aanu xoojinay in la siiyo CSR oo ah corporate social responsibility, in dadka loo wanaajiyo, la siiyo wixii ay xaq u lahaayeen. Marka annagu waxay tahay in aanu si gaar ula socono. Anigii hadda lahaa oversight baan samaynaynaa in heshiiska iyo sida loo shaqaynaya ay sax tahay.
Waaya, dadka deegaanka marka hadda maadaama uu yahay deegaanka dhulkuleyle uu yahay meelaha ugu badan hadda wax laga samaynayo, maxaa la gudbo? Maxay sitaa fariintaa u diraysa maadaama guddiga khayraadka aad ka mid tahay?
Wallaahi horta deegaan hadda ma aha. Inta badan waxaa badda ayaa la geli doonaa. Kan waa kii ahaa offshore. Marka xeebtuna aad bay u fog tahay, maaha meel u dhow. Marka la gaaro onshoreka ayaan talooyin ku aadan siin doonaa. Waa mahadsan tahay. Ama berigaa la dhahaa onshore. Markii la gaaro beriga ayaan siin doonaa talooyin ku aadan. Haddase waa badda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.